بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa taariikhdii maarata islaamka. Waxaan soo qaadinaa dhicitaankii dowladdii Ziiriya ee waqooyiga Afriqiya. Sababaha keenay dhicitaanka dowladdaas waxay ahayd: kow, dowladdii Ziiriya oo isu keeni weyday in ay maaragtay waddanka ay midayso, oo qabaa'il ka soo horjeeda yaa meeshii ka soo baxay, kuwaasoo ka soo horjeeda Sinhaajiyiinta ay ka mid yihiin qabiilada maaragtay la odhan jiray maaragtay Zannaata, oo la midowday dowladdii Umawiyiinta ee ka dhalatay Bilaadul Andalis. Arrinta labaad oo keenay dhicitaanka dowladdaas waxay ahayd khilaafkii ku yimid ee gudaha dhexdooda ku yimid caa'iladii ama dadkii maaragtay familkii maaragtay reer Ziiriya, taas oo ka soo baxday dowladdii maaragtay iyadana maaragtay Xamaadiya la odhan jiray oo waddanka maaragtay waddanka dhexdiisa ka dhalatay. Arrinta saddexaad oo keenay dhicitaanka dowladdaas waxay ahayd dagaalkii hubeysnaa ee socday 10-ka sano ee u dhexeeyey Sanhaajiyiinta iyo Zanaatiyiinta u dhexaysay iyo Kataamiyiinta, taas oo dowladdii maaragtay daciifiyey. Arrinta afraad ee sababta keentay inay dowladdaas ay dhacdo waxaa ka mid ahaa yacni dhagartii dowladdaas maaragtay Ziriyan ay ku socotay oo ahayd ay layso nimankii madaxda qaarkood. Qolyihii qabaa'ilkii la odhan jiray reer Bani Hilaal iyo reer Bani Saliimna say u argoostaan Mucuzi binu Baadiis, suldaankii dowladda Ariiniya wakhtigaas, oo ay gacan siiyeen. Shanaad oo keentay maaragtay dhicitaanka waxay ahayd magaalooyinka qaarkood oo ka go'ay caasimadii ayna isku xidhnayn oo dagaal dhexdooda ka socdeen aahay. Arrinta shanaad waxay ahayd halgan weerarkii ay ku soo qaadeen Saliibiyuuntu oo ay badda maaragtay Mediterranean ay ka soo gudbeen aahay, taas oo ay sanadku ahayd 484-kii, markay la wareegeen quwaad xooggii maaragtay Norman jasiira Siqiliya, markay la wareegeen oo ay markaa qabsadeen maaragtay dhul ka mid ah Faas iyo meelo kale. Arrinta toddobaad oo keentay dowladda dhicitaankeeda waxay ahayd nimankii culammada ahaa iyo fuqahadii oo wax garanhayay inay waddanka ka baxaan ahay, baxaan Qiirawaan iyo Mahdiyi iyo dhulka ay ka baxaan. Arrinta sideedaad oo keenay dowladdaas maaragtay dhicitaankeedii waxay ahayd tijaaradii iyo sanaacadii iyo beerihii oo baaba'ay, oo dagaaladaa foosha xun ay ku riiqmeen, oo wax soo saarkii la waayey, oo tijaaro la waayey, oo dagaalkii daba dheeraaday. Haddana waxaan soo kor cararaynaa maaragtay nimankii soo xukumay oo reer Bani maaragtay Ziiri ahaa oo Qarawaan iyo Mahdiya meesha la yidhaaho. Kow, waxaan ka soo qaadayaa ninkii loo dira maaragtay Bulakiin binu Za'iir binu Sanaad binu Manaad binu Manquush Asahanjiyi ahayd. Sanadkuna wuxuu ahaa 362-dii ilaa 374-tii hijiriyada, oo lamida 973-dii ilaa ka noqo halkaas 973-dii ilaa 984-tii miilaadiyada markay ahayd. Qolyaha kale oo soo xukumay waxay ahaayeen ninkii la odhan jiray Mansuur binu Bulokok binu Ziir, sanadkuna wuxuu ahaa 374-tii ilaa 386-dii hijiriyada, Oo lamida 984-tii ilaa 996-dii miilaadiyada. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Baadiis binu Mansuur binu Bulakon, sanadkuna wuxuu ahaa 386-dii ilaa 406-dii hijriyada, oo lamida 996-da ilaa 1015-kii miilaadiyada markay ahayd iyaduna. Ninka afraad wuxuu ahaa Almucizu binu Baadiis binu Mansuur, oo waxay ahayd taariikhdu 406-dii ilaa 453-dii hijriyada, oo lamida 1015 ilaa 1062-dii miilaadiyada. Ninka shanaad wuxuu ahaa Tamiim binu Mucizi binu Baadiis, sanadkuna wuxuu ahaa 453-dii ilaa 501-dii hijriyada, oo lamida 1062-dii ilaa 1107-dii miilaadiyada. Ninka maaragtay xaakimka maaragtay lixaad wuxuu ahaa Yaxya binu Tamiim binu Mucizi binu Baadiis, sanadkuna wuxuu ahaa 501-dii ilaa 509-kii hijriyada, oo lamida 1107-dii ilaa 1116-kii miilaadiyada. Xaakimka toddobaad wuxuu ahaa Cali binu Yaxya binu Tamiim, wakhtigiisuna wuxuu ahaa, sanadkuna wuxuu ahaa 509-kii ilaa 515-kii hijriyada, oo lamida 1116-kii ilaa 1121-kii miilaadiyada. Xaakimka sideedaad wuxuu ahaa Xasan binu Cali binu Yaxya, sanadkuna wuxuu ahaa 515-kii hijriyada ilaa 543-dii hijriyada, oo lamida 1121-kii miilaadiyada ilaa 1148-dii miilaadiyada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhicitaankii dowladdii Cubeydiyiinta. Waxaan soo qaadanaynaa sababaha keenay dhicitaankii dowladdii Cubeydiyiinta. Kow, halgankii Maqribiyiintu ay ku qaadeen Cubeydiyiintii, iyagoo markaas ay culammadooda iyo fuqahadooda ay hogaaminayaan ahay, oo ku khasbay dowladdii Cubeydiyiinta inay maaragtay u guuraan Masar, iyagii madaxdoodiiba xagga ay u cararaan. Arrinta labaad oo keentay dhicitaankii dowladda iyo Cubeydiyiinta waxay ahayd soo bixitaankii ninkii hogaamiye ahaa ee muslimka ahaa ee Maqribi, ee reer Maqrib ahaa, ee Berberiga ahaa, Almucizu binu Baadiis, kaas oo ku dhawaaqay inuu ka go'ay siyaas ahaan iyo militar ahaan dowladda Cubeydiyiinta ee Masar ku sugnayd. Inta saddexaad waxay ahayd oo keentay maaragtay dhicitaankii dowladda Cubeydiyiinta, yacni halgankii ka dhex dhacay dowladda Cubeydiyiinta iyo qaraamidada oo Shaamka markaa joogay, oo ay ahayd arrin maaragtay adduunyo iyo dhul la isku qabsaday. Inta afraad waxay ahayd garabkii ay Cubeydiyiintu ka heleen nasaarada oo gaalada qolada Yurubka ahayd, si ay isu hortaagaan horukaca maaragtay Salaajiqada ee Shaam ku socotay, iyo dhagar ay gaaladu dhagreen Cubeydiyiintii oo ay dabin u dhigeen. Arrinta shanaad oo dhicitaanka dowladda Cubeydiyiinta keenay waxay ahayd masaarida oo diiday madhabka Cubeydiyiinta ee shiicada ahaa, oo culimmadii iyo shacbiga Masar ay ku kaceen arrintaas. Arrinta keenay dhicitaankii dowladda Cubeydiyiinta ee lixaad waxaa weeyaan dowladdii Cabaasiyiinta oo ku soo noqotay kitaabkii iyo sunnihii iyo dacwadii, taas oo uu leeyahay fadligeeda khaliifadii Qaadir Bilaahi, sanadkuna uu ahaa 408 hijriyada, halkaas oo lagu kacay kuwii maaragtay muctasiliinta iyo raafidada ahaa ee shiicada ahaa, iyo soo bixitaankii maaragtay suldaankii Maxamuud hahay binu Sabaktakiin ahaa oo amiiruminiinka ahaa, ninkaas oo qoladii muctasilada ahayd iyo raafidadii iyo ismaaciiliyadii waxaa shiicadaha bidcada ahaa Yacni gubay boogoodii iyo kutubtoodii gubay, ahay hordhahana ku daray, iyo is-hortaaggii iyo ka hortaggii uu ka hortegay ninkii la odhan jiray Maxamuud Alkhasnawi oo waddanka maaragtay Hindiya iyo Afghanistan markaas ka saaray qoladii raafidada ah ee Ismaaciiliyiinta ahayd ee Shiicada ahayd. Ibnu Kasiir oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: boqorkii weynaa ee mujaahidkii halganka ahaa Abuqaasim ahey, ninkaas oo la yimid maaragtay furitaankii Hindiya oo hawsha uu qabtay aan cidna qabanin ka hor iyo ka dambe midna, iyo qanaa'imkii faraha badnayd uu soo hooyey, iyo is-hortaaggii is-hortaagay maaragtay khuraafaadkii, iyo soo dhoweynta culimmada iyo dadkii khayrka waday ee diinta ka shaqaynayay. Markii ay dooneen Cubaydiyiintii Masar inay siiyaan hadiyad oo ay ku khaldaan, waa ka diiday, kutubtoodiina wuu gubay, hadiyadoodiina wuu diiday. Halkaa lagu dilay ninkii manduubka dacwada Shiicada madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Taharti. Baqalkiisii uu lahaana waxaa loo hadeeyey qaadigii Abuumansuur Maxamed bin Maxamed ahay. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkii dhexalgalka ahaa: awal waxaa baqalka fuuri jiray ninka mulxidiinta madaxda u ahaa ee gaalada, yani maar Shiicada madaxda u ahaa ee mulxidiinta ah. Maantana waxaa fuushay, Ilaahay mahadii, ninka muwaxidiinta madaxda u ah. Boqorkaas maaragtay sunniga ahaa wuxuu dilay xooggii Ismaaciiliyaduu dilay, wuxuu baabiyey kuwii maaragtay bidcada waday aahey. Wuxuu dhintay mujaahidkaasu markii taariikhdu ahayd 421-dii hijiriyada. Ciisana waxaa la odhan jiray Maymuun baa la odhan jiray. Markaa dowladdiisa way sii fiday. Hindiya waxaa markaa xukumay madhabka Ahlusunna ayaa lagu xukumay. Waxay ahayd qarnigii 13aad ee hijiriyada. Waxaynu ku jirnaa sababihii kee dhicitaankii dowladdii maarata Cubeydiyiinta. Waxaa ka mid ahaa soo bixitaankii ay soo baxeen qoladii la odhan jiray maaragtay Salaajiqada ee sunniga ahaa oo ay ka soo baxaan bilaadu maaragtay Kharasaan. Nufuudkoodii awoodoodiina ay ku ballaartay ilaa caasimadii khilaafada ay gaadhay. Qoladaas waxay awood u yeesheen inay baabiyaan Buwahiyiinta qolada la yidhaah. Sanadkuna wuxuu ahaa 448 hijriyada. Marka waxaa dhacday dowladdii Buwahiniyiinta dhacday ee Shiicada ahaa. Salaajiqadu waxay baabiyeen waxyaalihii maaragtay khuraafaadka ahaa iyo nacaybka ay u qabeen maaragtay Islaamka qolyaha Shiicadii, oo sanadku markuu ahaa 448 hijriyada, masaajidda albaabadooda waxaa ku qornaa cayda saxaabada. Wixii baa laga tirtiray aahey. Waxaana la amray in la dilo ninkii maaragtay raafidada madaxda u ahaa ee la odhan jiray Abu Cabdullaahi Aljallaab. Wakhtigii Irsaan oo ahaa ninkii zaciimka u ahaa, madaxda u ahaa Salaajiqada, ummadda wuxuu u soo celiyey haybadeedii. Guulad badan buu ka gaadhay la dagaalanka gaalada. Alab Irsaan wuxuu ka takhallusay meesha la yidhaha Xalab oo Suuriya ah oo Shaam ku taalay haymanadii iyo awooddii ay lahayn Cubeydiyiintu. Wuxuu ku soo celiyey khilaafadii Islaamka. Sanadkuna wuxuu ahaa 462-dii hijriyada. Makal Mukarama waxay ku soo noqotay siyaadadii Cabaasiyiinta ku soo noqotay. Dhammaatay raacitaankii Maka raacsanayd Cubeydiyiinta yaa dhammaaday ahay. Suldaankii maaragtay Alba Irsaan wuxuu siiyey Moxamed binu Abi Haashim ninkii la odhan jiray oo Maka xukumay 30,000 oo diinaar buu siiyey. Wakhtigii boqorkii Xasan bin Cali waxaa xoogeystay oo aada u xoogeystay dowladdii maaragtay Saljuuqiya oo la wareegtay umuurihii maaragtay dowladnimada iyo madaxnimadii iyo ciidankii. Dadkaasoo ah dad akhlaaq leh, dad diin leh, dad geesiyaala. Waxay soo celiyeen sunnihii bay soo celiyeen. Saljuuqiyadu markay qabteen maaragtay madaxnimadii, waxay cusboonaysiiyeen haybaddii khilaafada ee baabaday bay soo celiyeen oy soo akhritoosiyeen. Xukunkii Xasan bin Cali wakhtigiisii wuxuu geesigelnimo geliyey dhisidda maaragtay iskoolada Ahay, oo sanadkii 459-kii waxaa la dhisay iskoolkii weynaabaa Baqdaad laga dhisay. Kaloo Masar laga dhisay iskoolo kale oo markaa lagu baranaya diinta maaragtay iyo sunnaha. Boqorkii Xasan bin Cali wuxuu ahaa nin caalima oo faqiiha oo diintana aada u jecel. Wuxuu fidiyey diintii buu fidiyey, wuxuu ilaaliyey wakhtigii salaadaha. Shiicada ahaa ee baatiniinta ahaa yaa waxay dileen ninkaa duqa ahaa bishii Ramadaan sanadku markuu ahaa 485-tii hijriyada. Ku jirnaa sababaha keen dhicitaankii dowladda maarata Cubaydiyiintii. Arrinta sideedaad waxaa ka mid a soo bixitaankii culammadii Shaaficiyiinta ahayd oo uu madaxda u ahaa Juweyni binu Macaali oo imaamkii Xarameynka ahaa. Ninkaasoo aad iyo aad maaragtay uga qayb qaatay, kutubna la alifay. Kitaabkiisa u bixiyey gargaarka maaragtay in loo gargaaro dadka maaragtay oo dulmiga looga gargaaro. Diisi waxaa ka mid ahaa Imaam Juweyni Annaabiqi iyo Abu Xaamid Alghazaali yaa ka mid ahaa. Ghazaali wuxuu markaa dhigay kitaabkiisii ahayd uu ku magacaabay Nooleynta Culuumta Diinta. Dadka soo baxay waxaa ka mid ahaa Imaam Mawruudi oo markaas qoray kitaabkii uu la magac baxay Aadaabta Adduunyada iyo Diinta intaba, iyo sidii loo maaragtay nidaamin lahaa ee loo duweyn lahaa dhibaatada muslimiinta ee loogu kulmin lahaa aakhri adduunkooda ee sharciga ah. Sababihii keenay maaragtay dowladdii dhicitaankii dowladda Cubaydiyiinta waxaa ka mid ah arrinta sagaalaad, culimmadii soo daahirtay ee Xanaabilada ahayd ee ka soo daahirtay madaaristii maaragtay Baqdaad oo carruurta markaas iyo dadka lagu rabeeyey diintii. Ay ka mid yihiin Sheekh Abuwafaa binu Caqiil iyo Sheekh Abulfaraj binu Jawsi, kuwaasoo gacan weyn ku lahaa kusoo noqodka ay kusoo noqdeen dadku maaragtay diintoodii iyo sunnahoodii. Diinta fiitaankeeda iyo soo celitaankii maaragtay arrimahaas ku saabsanaa diinta waxaa qayb weyn ka qaatay Cabdiqaadir Jilaani, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani maaragtay. Marka culimadii waaweyneed ee reer Shaam waxay aadi jireen Baqdaad si maaragtay fiqiga Xanaabilada ay halka uga qaataan iyo iskoolada maaragtay. Waxaa kamid ah iskooladaas maarata dadkii ku maaragtay ka soo faa'iidaystay Xaafid bin Cabdilqani Almuqadisami la odhan jiray oo Baqdaad soo galay sanadku markuu ahaa 560-kii hijriyada. Ahay, waxaan soo dhoweeyey Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa soo dhoweeyey oo aada u soo dhoweeyey oo markaa Baqdaad joogay. Dadku waxay aada ugu farxeen soo noqodkii sunnihii ku soo noqday bilaadu Shaam. Ahay, Abulmudafir Juusi wuxuu leeyahay ninkii la odhan jiray Sheekh Cimaad yaa majliskiisa iman jiray, markaas wuxuu odhan jiray wakti kasta. Culimada kale oo qayb ka qaadatay waxay ahayd Abu Cumar iyo Abu Cabdilqani iyo Sheekh Cimaad maaragtay, kuwaasoo ka soo qayb galay markuu maarata Salaaxudiin uu furanhayey Baytulmaqdis uu furanhayay maaragtay. Culimadaasu dadka way nooleeyeen, caqiidadii bay soo celiyeen, waxay awood u siiyeen inay la dagaalamaan Cubaydiyiintii, Ismaaciiliyiintii iyo wixii ay wateen ee shiicada ahaa. Sidaas laga furay maaragtay Baqdaad ee diinta lagu fidinayey. Waxaa ka mid ahaa maaragtay dadkii arrintaa ka qayb qaatay faqiihii reer maaragtay Xambali ahaa ee reer Dimishiq ahaa, Cali bin Ibraahim. Waa ninkii ku kaalmeeyey Salaaxudiin dhibaatada iyo mu'aamaraadka ay gaaladu wadaan iyo waxaan maaragtay sunna diidka ah. Salaaxudiin wuxuu odhan jiray Yuusuf wuxuu furay dhinaca maaragtay xeebta ahay, islaamkii baa soo daahiray, adiguna waxaad noolaysay sunnihii baad Shaam ku noolaysay. Sheekhii la odhan jiray Cimaadulmaqdisi, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la yidhi salaadulfajriga siduu u fadhiisto ilaa cishuhu ku gaari jiray, siduu dadka cilmiga u barayo, uu qur-aanka u barayo, uu axkaamta u barayo. Madhabka imaam maaragtay Xanaabisha ama Xambaliyiintu waxay ka qayb qaateen la dagaalankii jahalkii, soo noolaynta sunnihii iyo mu'miniinta xooggeedii. Arrinta 10aad oo keentay dhicitaankii maaragtay dowladdii Cubaydiyiinta waxaa ka mid a halgankii hubaysnaa ee nimankii maaragtay Salaajiqadu ay ku qaadeen kuwii Maaragtay shiicada ahaa oo ay caalamka islaamkana ay tuseen khaladaadkoodii. Waxaa mudan inaan soo qaadano sanadku markuu ahaa 436dii hijriyada in ninkii maaragtay suldaanka ahaa uu ku qaaday weeraro barakaysan siduu u baabi'iyo qoladii daa'ifadii Ismaaciiliyiinta ahayd. Suldaankaas oo xukumay webiga waxa ka gadaaleeya ahay oo ahayd meesha layaa maaragtay Baqrinakhaan. Ninkaas waxaa la wixii soo galay ee Cubaydiyiinta ahaa ee loo ay khilaafadii Cubaydiyiinta ee Masar ay soo dirtay kulli halkaasuu ku laayey. Qoladii reer maaragtay Asbahaan iyaguna waxay ka qayb qaateen dabargoynta maaragtay nimankaas inkaarta ku dhacday ahay. Oo arrintaa waxaa hogaaminayay ninkii faqiiga ahaa ee shaaficiyada ahaa ee sunniga ahaa, Mascuud binu Maxamed baa hogaaminayay ahay. Siisu ahayd Alkhajandi ahayd. Sanadku markuu ahaa 500 ee hijriyada, suldaankii Maxamed binu Malkaash la odhan jiray isna wuxuu cadar ka geystay inuu maaragtay meel qalcada uu ku laayo nimankaas maaragtay si loo dabargoyn lahaa, isaga iyo saaxiibkii Ibnu Khadaash. Sanadku markuu ahaa 525dii hijriyada, qoladii Ismaaciiliyiintu waxay u dhiibeen Dimishiq, saliibiyiintay u dhiibeen si saliibiyiinta ay uga beddeshaan magaalada maaragtay Suur. Arrintaa markaa waxaa ka war helay boqorkii reer Dimishiq mu'aamaradaas xun ahay ee Buuri la odhan jiray. Markaasu wuxuu u dilay Ismaaciiliyiinta kuwii ninkii madaxda u ahaa. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay in kuwa baatiliyiinta ah ee shiicada la laayo. Halka waxaa lagu dilay 6000 oo iyaga ah. Bishuna waxay bishii Ramadaan. Suldaankii Maxamed maaragtay Saljuuqi la odhanayay wuxuu yidhi masaalixda maaragtay waddanka iyo dadka iyo dalkuba waa in laga sifeeyo mukharibiinta maarata wax kharibeyda, oo meel qalcadahoo ay ku lahaayeen kuwa diinta ka soo horjeeday in la baabi'iyo. Marka waxaa la baabi'iyey wakhtigii suldaankii Sinjar wakhtigiisii oo 521 hijriyadu ahayd ahay. Markaas waxaa loo bixiyey qalcadii dhimashada, halkaasoo aad loogu baabi'iyey. Arrinta 11aad oo keentay dhicitaankii dowladda maaragtay Cubaydiyiinta waxay ahayd waxaa soo baxay dad libaaxyo ah oo fiican oo diinta haysta oo mujaahidiina oo nafta huraya. Waxaa mudan inaan soo qaadano amiirka Cimaadudiin Zanki la odhan jiray ee gaalada gacantooda ka saaray Xalab oo sanadku ahaa 522kii hijriyada ahay ilaa 532dii. Sanadku 532dii markay ahaydna qolada reer Ruum ciidan weyn bay keeneen ahay. Marka waxay yidhaheen Cimaadudiin Zanki aynu maaragtay heshiis odagalno, laakiin hal geesigii halgama ahaa sanadku markuu ahaa 534tii Zinki wuxuu diyaariyey ciidan uu kaga hortegayo maaragtay gaalada, taasoo la magacbaxday Qaadisiya, oo Ilaahay muslimiinta u gargaaray nimankii gaaladaha meelka ay ka carareen. Cimaadiin Zanki haddana maaragtay waxyaalaha uu ku guulaysta waxaa ka mid ahaa sanadku markuu ahaa 539kii inuu soo celiyo meeshii loo jiray maaragtay magaalada Rihaa, oo markaa xukunka islaamka ku soo celiyo oo gacanta gaalada ka soo saaro. U naxariista maaragtay Cimaadi Zanki maaragtay hawshii muusan dhamaystirin, waxaa la dilay oo maaragtay qalcada maaragtay Jocbar la yidhaaho oo ku taala webiga maaragtay Furaad oo Jasiirat Alcarabiya, halkaasaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Nin geesuu ahaa. Wuxuu dhintay sanadku markaa 541 hijriyada, halkaasoo niman badan ay ugu tiriyeen gabay ammaana ahay looguna duceeyey. Ilaahay naxariistaa ka warayba janno.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga.
Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.